Tihiin idinka 10 inan oo quriya too waxa weeye isku tashaday oo dadka wacyigeliyey oo dadka jiha kale markiiba wareejiya ayaa wax walba dhamayn karaa. Ugaaskow, inaad marka run isku sheegayno, waad ogey Dhulbahante afar hablood ayaa dhagax tuuray maalintii. Inaad mabema isu sheegnaa mise run? Dhulbahante afar hablood baa dhagaxa tuurayay iyo laba inan oo yaryar. Maantana heerkay taagan yihiin waad ogtihiin. Wakaaf iyo kala dheeri maalintii bishii koowaad ee sanadkii hore marxaladday ku jireen iyo bishan koowaad ee sanadkan la galay marxaladday ku jiraan waad ogtahay masaafada u dhaxaysa markaad bini aadam ahaan aad cabirto heerkaysu jirto. Bini aadan adoo qura oo ugaaska ah oo waxa weeye maanta ayaa Gadabiirsi oo dhan shirin kara, hal meel isugu keeni kara, go'aanka u jeedin kara wad qaba. Waayo haddaad tiraaha waxba ma qabsan karno, haddaan anigu kuraa maanta waxba ma qabsan kartid, dee anigaama qof jira ahaynba. Adduunka hal qof baa wax bedela, hal qof. Markaa
Awoodda bini'aadamka ku jirta ayaad wax badan ka taqaanaa. Marka insha Allah waxa weye waa idinka yara cudur daaranayaa caawa tol ahaan inaan afka belis jugta siina ayaan jecel lahay. Marka caawa iyo dulqaata idinkoo raalliya.
Waa caadi, waa caadi inaad taas waa sax inaad waa mahadsantihiin adeer. Idinku tolkiin isku ekaada, annaguna waanu hoostaada idin joognaa inaad
Aad baa mahadsantay walaalahay, jazaakum Allah khayran. Soo dhowow SSD.
Horta waa inay wada salaamay tolkay iyo ummadda Soomaalida meesha ku jirta. Waxaan rabay uun caawa inaan fikir yaro igu jira aan dhiibto. Horta meeshan Awdal State waa anu waxaan yacni aaminsanahay inay tahay meel Gadabuursi ka dhaxaysa. Amba Etoobiya ha deganaado, amba Jabuuti ha deganaado, amba Awdal ha deganaado. Anu waxaan u haystaa meel yacni waa meesha keliya ee Gadabuursi ka dhaxaysa la odhan karo calankaa bay leeyihiin oo astaantaasaan leenahay. Marka waxaan qabaa maadaama ay naga dhaxayso, hadduu maanta wiilka yara 5 jirka Gadabuursi uu yidhaahdo calankaasan Awdal ka taaganayaa amba arrinkaasaan tolkay u samaynayaa, war in lagu daba faylo yacni la garab istaagaan qabaa. Ma aha inay u xidhnaato qolo is urursato group isku sheegta. Iminka Awdal State Movement baa jirta, waa kalo way la meeraysay wadaan. Kuwo kale waxaa jira Awdal State la yidhahdo dhowr iyo toban sano meelahaas iyagna la meeraysa waday. Yacni kama dhigna anaa group ahoo wax samayn kara kama dhigna. War marka la sheekaysto fikir imaadaa oo talo la helaa. Laakiin haddaa idhahdo meesha ana ii xidhan tahay tukaan maqaaxidan aniga ha ii xidhnaato, dee tallaabo la qaadi maayo, la meerayso unbay sheekada noqonaysa. Marka tolkay waxaan leeyahay, war waxan waa wax naga dhexeeya. Calankana waa calan ka yaree ku dhashay Jabuuti ee Gadabursiga ah, ka ku dhashay Etoobiya ka dhexeeya. Ka Jabuuti ku dhashay maanta hadduu damco inuu calankiisa horumar gaadhsiiyo, war ha la garab istaago. Ma aha in la yaraysto ma aha. Ka Etoobiya ku dhashayna waa inuu saasoo kale ahaado, in laga sheegan dadkan ma aragteenay in ururadan u hiilinayana. War nin waxba aan kuu soo sidin kuma matalo adigana. Maxay haydeen wax kuuma soo sido, tolkaan waxba uma soo sido, god buu kugu wadaa. Maxaad u matalaysaa marka? Maxaad ugu hadli? Maxay ku siinayaan? Waxba faa'iido kuguma soo wadaan. Ninkaan faa'iidaad ka helayn maxaad ugu daalaysaa oo dadka u coleysiisanaysaa? War Allaha ka cabsada, rag buu Ilaahay niga dhigay, damiir yeesha. War maanta markaad adigoo 40 jir amba dhowr iyo 30 jir aad sidanoo aad tahay oo maskaxaada la istimaalayo oo nin qayrkaayo oo lacag bil ka cunaya oo ugu qadiyada darteed uga cunaya. War wax badan baan ognahay, Awdal State Movement wax badan baan ka ognahay. Haddana meel kama sheegno, ma soo fadhiisano, mana difaacayo. De waxay taan ogay, xaqiiqdaan ogay, mana sheegay runta oo waxaan diidanahay. Waxaa la yidhi meesha maxay heedeenay, yacni meesha ku xanuunaysa boogtaa dadka looma tuso oo looma farta looguma fiiqo. Annagoo og baan haddana aamusannahay, dhalinyar baan nahay, wax waan bedeli karnaa. Odayaasha maanta haddayna leeyihin waxbaan wadnaa, ha wadaan, annaguna waan wadaynaa. Marka kii mudho dhala unbaa la qaadani. Markii wax la helo oo calankaa la taago, ha la isugu yimaado dowlad iyo reer maxay ahaydeen, han footaysano, han codaysano, cod ha yimaado oo dowlad si aan ku dhisano. Waa taasoo kale waa la samayn karaa. Laakiin iminka ba annaga maba lulatay, maxaa leefa hadday tahay oo waxiiba aan qacanteennaba ku jirna aan isku qaqabsano oo aan isku jajawaabno. War waxaa laga qurux badan yahay wax isku falan leeyahay anu ragga waaweyn.
Soo dhawaada. Ha, maxaan rabnaa inagu? Darmaan qaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ina salaamay dhammaantiin ugaas. Hablaha meesha ku jiraan waa salaamayaa, adeer Shakaalna waa salaamaya, sidoo kale abwaanka.
In adeer, kolley anigu maaragtay waxoogaa update yar baa inii hayaa. Updatekaasi laakiin update iniga farxin doono ma ahan. Ka Gadabuursi ahaan, laakiin dee waxaa layidhi wax runtu maaragtay waxa weeye way qaraadhahay, ma ogtahay? Marka updatekaasi horta update aan ka helnay weeyaan galabta xagga maaragtay Villa Soomaaliya. Niyahow, xaaladeena ka Gadabuursi ahaan meel adag bay maraysaa. Arrintaasna waa arrin la filanayay kolley dabcan, oo kolley de maaragtay intii aqliga leh way filanaysay, laakiin inta aan aqliga lahayn may filanaynin. Oo waxaad filanaysay kolley nabar kuguma noqonayo. Ani ahaan horta waan ogaa, dee dadka kale sideedoo kale u fikirana way garan karaan oo cid walba leh. Marka niyo arrintaas waxay tahay in maaragtay Soomaalidii iyo dadkii maaragtay waxa weye markay Etoobiya maqleen ama Etoobiya dhulka imanayso oo baddii maaragtay Soomaaliya laga iibiyey, inay maaragtay dadkii shacabkii ama Soomaalidii kacday, innagana maaragtay waxa weeyaan laynoo haadinayay gacmaha oo lalahaa ree Awdalow soo dhawaada, waxa weeye maaragtay dee ummadii waxaad tihiin maaragtay waxa weeyaan maaragtay meeshii istaraatiijiyadda lagu hiirinayay, ummadii halganka ku suntanayd Axmed Gurey ka dhashay. Marka waxa weeye badiina iyo dhulkiina lama qaadan karo. Sidii ay maaragtay odayaasha siyaasadda ee noo matali ay kaga degeen Muqdisho, koley waad ogeydeen ee loo soo dhaweeyey hadal iyo dhammaan.
Gacan Hadis haa, macnaha kaalay, welcome.
Haa, gacanta laynoo haadinayay hadal iyo dhammaantii. Maanta warkii ugu dambeeyey kulankii la sameeyey waxay kala kulmeen in maaragtay la yidhi reer Awdalow waxa weeyaan gobolkan ninkii xoreysta ayaa iska leh. Micnaheegana waad fahmi kartaan, reer Awdalow gobolkan ninkii xoreysta ayaa iska leh. Adigoo Gadabuursiya oo maanta maaragtay dhulkaagii sidaa la leeyahayna, koley waxaan u malaynaya inuuna war kuu oolin. Micnaheeduna ay tahay odayga maaragtay waxa weye Jabuuti dhex fadhiya inuu mas-uul ka yahay gobolka. Marka inaad saa la socotiin baan rabaa insha Allah. Waxayna xagga iniga soo socda ama ay inii wadaan ma jirto, oo odaygaas baa maamulka Soomaaliya shaqa kule oo maamula, gacantana ku haya. Marka waxaanu isagu raalli ka ahayna gobolka Awdal kama dhacayo. 18-kii gobol ee Soomaaliya gobolka Awdal Gadabuursi gacanta kuma hayo. Dowladda Soomaaliyana awoodu ma laha inay wax ka qabato, laakiin waxa wax ka qaban kara waa odayga halkaa fadhiya. Marka taa waa inaad la socotaan Gadabuursiyow, haddii aad inagu rabtiin. Marka Gadabuursi dhagaha haddaad furinaysaan, dhagaha i fura. Haddaad inagu rabtiin, maadaama xaaladda aad ku jirtiin maanta gobolkiina Soomaali maaragtay waxa weye gacanta uguma jiro, oo aday Soomaaliya macnaha odaygaa maanta madaxweynaha ka yihi hadal cad buu indhaha ka saaray. Awal sarbeeb sarbeebay waxaas bay ahayd, oo waa hadal cad, waa war cad, ma garatay? Inaad inagu isxoreysiin ood inagu gobolkiina gacanta ku qabsatiin iyo inaad gumowdiin oo maanta maaragtay waxa weeyaan ummadda Soomaalida ugu yaryar ee Soomaaliya ku dhex jirtay, qabaaisha yaryar waxba ma dhaantaan. Waxa weeye inaad maaragtay saa ku noolaatiin iniga unbaa dooran kara. Inaad rag iska dhigtiin ood waxa weeye buuraha gashiin ilaa kiina ka dhimanayay aan maaragtay waxa weeyaan ugu dambey ka dhimanayay aanan dhulkiinan gacanta lagu dhigin. Marka dadkan waxa weye gobolkan mar horaa loo tashaday, waa laysku diyaariyey, rag baa diyaar u ah inay xoreystaan gacantana ku haysta. Taas waa inaa ogaataan.
Waxaan ku weydiinaya markaa nimankii innagayna matalayay ee qorweynta Gadabuursi ama labeentii bisha Gadabuursi maxay qaateen marka hadalkaa la yidhi? Maxaa la gudboonsa?
In adeero horta anu kulley maaragtay waxa weeye waa updatekii galabta. Hadalkaasna wuxuu soo dhacay markii iyaga ay jimcadii Soomaaliya ay u ahayd baa u malaynaa think. Marka caawa anagana lala wadaagay. Marka maxay hayday dee kulley wixii ay qaateen ayaga waxay iyagu balayno way lahaayeen, way noo sheegeen inay balayno kale ay leeyihiin, laakiinse muhiimaddu waxay tahay Gadabuursiga wadanka jooga ama gobolka ku nool inay iyagu maaragtay dib inta laysku wargeliyo dadkeenii xaaladda inay ku jiraan ay ogaadaan, waxna gacanta ugu jirin, waxna gacanta loogu haynin. 18-kii gobol ee Soomaaliya odinigu gacanta dowladinigu haysa ma ahan, dad baa haysta. Marka dadkaas baa haddii iyagu xoreystaan ayagaa yeelanaya, haddaad inagu xoreystaanna inagaa yeelanaya. Hadalkii oo go-an waa intaas. Marka
Waxaan ku weydiinayaa ugu dambeyn, Fariid weeye gabadhan, maasha Allah tabaaraka, soo dhowanaadar. Waxaan jeclahay inaan nimankan Ilaahay idin dooray, idinla dhaliyay ee Gadabuursi, in waxaa adiga kugu jira aad isleedahay alla ilahay waxbaa lagu sixi karaa inaad golaha kaga tagto waan jeclahay. Bal ka waran haddii focuska la saaro xoogga dadkeena Gadabuursi ee qurbaha ku nool ee 24-ka saacadood ka sheekeeyay in dadkeennu helaan jid waxay xaqa u leeyihiin?
Ma qaadi karna arrintan innaga awooddeena iyo tabarteenna maxaa wiiqay? Mise waxaad leedahay ummadda cid baa hogaamisay dadkii loo doortay arrintan ha looga hadho? Soo dhowow.
In adeer, arrintani kolley anigu sida ila tahay, dadkaasi iyagu waxay noo raadinayaan ama inoo raadinayeen marka horeba wixii macnaha xagga siyaasadda iyo inaan wax helo oo maaragtay xagga dhaqaale oo kale inoo soo dhiciyaan wixii aan hawl ku geli lahayn waxyaabo badan. Laakiin dadka la rabo inay wax bedelaan ama ay wax qabsadaan waa ummadda Gadabuursi, waa dhalinyarada Gadabuursi inay qoriga qaataan oy waxa weeyaan inay dhintaan, dhimashada ogolaadaan, oy qoryahoogii sifaystaan, ay la soo baxaan, ay banaanka la istaagaan oo gobolkoogii iyo dhulkoogii inay gacanta ku qabsa. Gacanta kuma hayaan Gadabuursi maanta, dhulkoogii gacanta kuma haysatiin. For example baad ka tihiin, beenihii inaan isku sheegin. Gobolkiina waxaa la rabaa inaan nin walbo Gadabuursiya oo maarata waxa weeyaan qaadi karo qori, 40 jirka ilaa iyo inta maarata waxa weye 20 jirka ilaa iyo inta ka u dhaxaysa, waxaa rabaa inuu qoriga soo diyaarsado, banaanka soo istaago, inuu dhintana uu u badheero, inuu dhintana uu diyaar u yahay. Markaa kadib Gadabuursi waxbaa u hagaagi, wax isbedelna uu samayn. Laakiin intaas aanay ahayn aydaan samaynaynin, waxba ha iska dhuminina waqtiga, waxba ha ku meeraysanina hebel baa dhaqaale bixin waayey, waxba yaan lagu meeraysanin hebel ayaa saa odhan weyday. Niyaho waxaa loo baahan yahay rag halkaa banaanka usoo baxa oo inay dhintaan saloolna ha cunaane maarata wax way qoondaysta oo diyaar u ah. Maanta muu jiraa Gadabuursi? Haddii uu jiro dee waad xoreysanaysaan dhulkiini. Haddii aanu jirin, 18-kii gobol ee Soomaaliya kumaba jiraba gobolkiina, dad baa haysta khaasa, waanad fahmi kartaan. Marka inta haddaad samayn karaysiin waad samaynaysaa, haddii kalena dee iniga nii taalaa saad yeelaysiin gumooba. Ani maxaa iga gala, qof dumaraan ahay.
Hadalba hadalka intaas ku dhan yahay, been maaha. La xawla walaa quwata illaa billah. Anigu waxaan ku mashquulsanahay waa reer tolkaa maxaa awoodii iyo tamartii ka qaaday? War taladii sanayd ee wanaagsaneeda biniaadamka qurxin jirtay maxaa tolkaa u diiday? Anigu waxaan qabaa in awood aad u weyne ay ku jirta biniaadamka. Dadka aaminay baan ahay awoodda Ilaahay siiyey biniaadamka in wax lagu xaqiijin karo. Dhanka kale waxaan arkayaa sac ninkii lahaa dabada jiidaya ma kaco. Yani inanka Gadabuursa ama shaksi kasta oo maanta waxa weye warramaya, ilaa in yaroo Ilaahu naxariista maahane, way ka xumaanayaan in la furo xadhiggan surguntiisu adagta. Aad way diidan yihiin in wax laysla helo oo la israaco, gamcaha la isqabsadana. Dad badan oo diidan baa jira. Waxaan arkayaa qaar badan oo nimankan iminka waxa weeye baaba'ay ee galowgoodu yeedhay ee la yidhaahdo jeegaanta. Wallaahi aalaan waqtigan xaadirka la joogo dad tiro badan oo Gadabuursiyo aaminsan baa jira, yani in reerku nuuca ahaado. Waxaan u baahanay marka haddaba hablihii way hadleen, intii caqliga lahayd ee aqoonta lahayd ee waxa weeye wax kan la noolayd ee dhibsanaysay sida xaalku yahayna waa hadleen. Ilmaadareyaalow, inagu inagaa wax diidan, wax ma ogolaanaa. Koonfurtii iyo Soomaalida aan ogolayn lahayn waxa weeye maanta hilbaad ka helaysaan. Dee war ka weyni ma jiro. Waxa weye ninkii u dhinto baa tan yeelanaya. Minisku waxa weye waaba adiga taadii baaba dhextaa laga dhigay, saasay noqonaysaa. Soo dhow markaa shakaalow, way naga daaya inaad propagandadan iyo problemka iyo mushkiladda reerka.
War haa, war Heer ugaas, waa ku salaamayaa inaad aad baan ku salaamayaa. Inantan adeerka oo ahay aad baan u salaamayaa darmaan. Nihaal waan ku salaamaya adeer. Dhammaantiin waan salaamayaa siman iyo dadka joogaba. Ugaasow, horta kow, anigu adeerow fajaciya ama kaag iyo yaabarag ayaa iskuu ka yimid. Haddaba waa kii fajac ahaa oo ama kaagna.